Komishinka cusub ee doorashooyinka ee Somaliland ee dhowaan la magacaabay ayaa maanta xilkii si rasmi ugala wareegay xubnihii hore. Warbixintan Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa inoogaga soo diray magaalada Hargeysa.
Xafladan xilwareejinta ayay ka soo qayb galeen xubnaha komishankii hore doorashooyinka Somaliland iyo xubnahan cusub, xisbiyada siyaasadda ee Somaliland, ururada bulshada iyo Akademiga Nabadda iyo Horumarinta Somaliland. Waxaana ugu horeyn ka hadlay xubnaha komishankii hore doorashooyinka Somaliland, waxaanay ka warameen waxyaabihii u qabsoomay iyo qorshayaasha ay ku tala jireen inay qabtaan.
Maarata khibraddii laga helay 2008 iyo 9kii dhacday oo inta lacag badan maaragtay gashay dhulka, haddana baalkii kharibay oo si fiican uu noqon waayey, ayaa qolada qaadbaxeeshu way ka xanaaqayeenba markaan la soo qaadno diiwaangelin codbixin la sameeyaan. Laakiin haddana cadhadii iska baabaday muddo waqti soo qaato, aakhirkii la ogol yahay qaranbaxeeshu waa la diyaar kharashkii inay bixiyaan qaybtoodii, dowladduna waa la diyaar qaybteedii inay bixiso.
Diiwaangelintii hore ee xumaaday safeynteedii iyo hagaajinteedii annagaa galnay, kaararkii bedelena waanu ku guulaysanay inaan ummadda kaarar cusub u samayno. Laba doorasho, tii madaxtooyada, tii deegaankana waa ay dhacdo, waa la garanayaa. Waxaa kale oonu ka howlgalay intii dambe diiwaangelin cusub sidii loo heli lahaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Siciid Cali Muuse oo u hadlayay xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka Somaliland, waxaanu sheegay inay soo doorteen hoggaanka hagi doona xubnaha komishanka doorashooyinka.
Aanu ku dooranay guddoon. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in guddoomiyaha commissionka cusub ee qaranku uu yahay Cabdulqaadir Iimaan Warsame. Waxaan kaloo jeclahay inaan idiin sheego iyadana inaanu ku-xigeenkiina dooranay saaka. Ku-xigeenkayguna waa Maxamuud Xasan Wacays.
Ku dhawaaqidaasi Siciid Cali Muuse ayaa waxaa si weyn uga cadhooday qaabka ay u soo doorteen komishanku xubnaha hoggaanka komishanka labada xisbi mucaarad ee Somaliland, iyagoo ku gacan saydhan ah, waxaanay xaaladdu isku bedeshay sidan. Buuqaasi kadib ayaa waxaa shir albaabadu u xidhan yihiin wada yeeshay xisbiyada siyaasadda ee Somaliland iyo xubnaha komishanka cusub ee doorashooyinka, waxaana markii ay ka soo baxeen shirkaasi albaabadu u xidhnaayeen warbaahinta la hadlay mas'uuliyiinta xisbiyada.
Hoggaanka sidaa loo sameeyey waa ogtihiin, waxay ka yimaadaan hoggaanku saddex meelood, guudida iyo saddex xusbi. Labada xusbi macaaridku hal bay leeyihiin qura. Waan iska ogolaanay maadaama xeerkaasi jiray, inkastoo dhowr jeer aan damcay inaan bedelo, dib bay nooga dhacday. Maantana waxa weeye habka loo sameeyey hoggaanka dareen baan ka qabnaa. Dareenkaas waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaan commissionka aan u gudbino, aan jeclay insha Allah kala wada xaajoono. Waan insha Allah noo.
Dareemaynaa qaabka loo sameeyey haykalka ama hoggaanka loo sameeyey baanu dareen ka qabnaa. Dareenkaanu ka qabnana waxaan u gudbaynaa komishanka.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.